Aabaheed oo mar labaad idinku meheriyey gabadha, taa ma dhacday? Aabaheed gabadha ma idinku Hooyo, dhegeyso, gabadha Aabaheed ma idinku meheriyaa lagu dhahaa?
Waa u tagnay. Haye.
Aabaheed ma idinku meheriyey?
Maya.
Aamus marka, muudgal marka, halkaa fadhi, muudgal. Daahir, aabaheed
Aabaheed
Lacagta waa taalaa, 2 milyanaa loo geey.
ma meherin.
Xil iyo xumaato u qaatay.
Aabaheed ma meherin.
Fiiri, aabbaheed wuxuu idhahaa 200 ii soo dhiib. Habarta la hadal anaa la hadlay, 200aan kuu dhiibay. Odag inta u geyso inuu isku meheriyo labada cunug aan rabay.
Waa taalaa lacagta, lacagta waa taalaa. 2 milyan oo qaatay, 2 milyan haddoo qaatay, haddana waa isku soo naqeynaa oo yidhi aniga gabarteeda haleegaa lasoo garbaxoo yidhi, waa loo garbaxay. Ilaahay tuuma darnaado. Haddana waxaa yidhi xil iyo xumaatadaydu waa halahaaneetay.
Daahirow, saddexdaas number mid uu yahay maaqa, mid waa habarta, mid waa taleefonka igala soo xiray, midna waa odaga. Bal fiiri, ka dhex raadi bal kan tobankan u maleyna uga shakisanaa kan odaga inuu yahay oo u dambeeya 12-ka.
Daahiro, meesha waxaa ka fahmi, Daahir, waxaa isku fahmi laadin maamada. Gabadha waa la boobay, wuu masaafaysta ninka. Markuu masaafaysta, gabadhii iga xaday, xaal iyo xumeyn waa inaad bixisaa camal waa sheekada ee gabadha gabar la meheriye maaha.
La ani alaabta waxaan ka helay gabadha ma la qabaa?
Haye.
Haa, waa la qabaa, ma la qabaa.
Lagu dilaa qoftaa balmisaa.
He's so funny.
Igaarkaaga inuu nuursado martid miya adiga?
Meherka waa soo mehersayey, waa soo mehersayey.
Inuu nuursado ma rabtid miya?
Masaafoo la aaday.
Igaarkaaga inuu nuursado iyo noolaada martid miyaa?
Aad baa u mahadsantahay.
Yaa.
War hadda bilnay mudgal. Meher haddii oo la rabo jalaq walaqdii hore ee daafeed, jalaq walaqda daafeed haddii la rabo, marka hore iska dhegaysa lahayd.
Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna.
Taleefonkan adi miya maama? Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daahir Cali baa kula hadlaaya. Wiilkii Sharmaarka Jibriil gabadha markaa uu soo doonayo waxaa ay tiri 200 la iska rabaa maal ah, 200 waa soo dhiibo oo dollar. Wiilka gabadha ma ku meherisay? Wiilkii gabadhaada ma siisay? Sharmaarka Jibriil gabadhaada ma siisay? Daahir Cali soo waaye. Ha.
Waa imaadeen ciddiisa, iigaa laga warsugaa, anaga laga warsuga dheheen. Adoogaa maqan, odaygaa maqan, aa la sugoyaa.
Maxaa lidkaa gabar sugaa? $200 ma rabta adiga? Ma soo dhiiba labada boqol? Maxaa kaloo oo dhiman?
Ciddiisa arkaan ma aano adig.
Ee hadda cidda waa is aragnay dheheen, 2 milyan geyne dheheen, 2 milyan geyne.
Wiilka aabihiis waa la sugoyaa, aa keenayna ay dheheen.
Wiilka aabiis waa dhintay, agoon maaho?
Waa noolyahay aabihiis, waa dhintaa ku dhah.
Wiilka aabihiis waa dhintaa bartaa dhahday.
Waa noolyahay aabihiis, wiilka aabihiis waa noolyahay.
Marka 2 milyan ma lagu keenin ilaa hadda?
Wiilka aabihiis adoo ka hanti badan yahay niyo.
Wax lacag ama lagu keenin miyaa dhaweyd?
Wax lacaga ma lagu keenin ilaa hadda?
Waa loo geeyey lacagta, waa loo geeyey.
Muudka gal, muudka gal, aamus ade.
Fahamtay?
1,500,000 meeqay keeneen?
Lacag ay keeneen.
Adi laftaa run sheeg markaan kula hadlaya, Ilaahay ka cabso, waa la dhimana, lama rabo qof xumayn. 1,500,000 ma lagu keenay?
Wallaahi billahi salaad ma idhaafto, 1,500,000 ay keeneen oo lacag ay ku soo galeen gogasha.
Haye, maxaa ku dhiman hadda marka?
Habartana waa weydiin kartaa, inta kale waxay dhaheen waa iskugu imaanaynaa. Fahamtay?
Haye.
Wiilkii ciddiisa ma soconin, abtiyaasha oo lee socdeen oo habar kala dhashay.
Haye.
Adeeryaashiis ma soconin, abtima wax noo qaban kara annaga hadhow.
Haa, adi marka waxa aad shuruud nagu xirayso oo naga rabto gabadha nagu siina sheeg haddaa la ogaaday oo beri aan war ka soo noqon, gabadha maxaa nagu siine?
Anaka abtigaas warsugoona abtiga markoo imaado wiilka aabiis oo keeno, saasaan ku balan, wiilka aabiisaan keenaa uu dhahay.
Uganda waa ka soo sharciyey, waa dhag xaaladda. Waxaa la rabaa wixii hal mar Rooma lama dhisin, wixii waxay qaadeen waqti, laakiin waxaan rabnaa meel kasta inaan geyno maxkamaddu. Dowladda Soomaaliya shartiga waana siisay. Haddii aad Soomaaliya joogto oo wax qalada uu dhaco, annagaa faylka samaynayna dacwaddaada. Meesha ugu dhow booliiska mataqa ku caafimaad, dad badan baa xaqooda ku helay. Hadda waxaa jira nin Dhulbahantaa oo Maraykan jooga oo dad badan dhacay, Soomaali badan buu dhacay, badan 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 buu dhacay, oo yidhi lacagaa idin soo saara bil walba. Sug, almalaasiyo almasuug.
Arrintii quraansaarka iyadu goormay noqonaysaa marka? Dadkii la
Arrinta walasaarka noo
waa noo socotaa soomaa taas?
Ah.
Anigo Daardiina ma dega, Daardiina aawa.
Nin leeda Xuseen Dalmar ayaa jira oo dadka dhan dhacay, Maraykanka dhacay, Soomaalida Maraykanka dhacay. Ninkaan haddaa aragtaan kiiskiis waa la gudbinayaa, laakiin ninkaan haddaa aragtaan lacagooda ka dhicin. Muddo uu lacag dadku celcelinayay, laakiin xoolo badan buu dhacay. Xuseen Dalmar la dhahaa, sugaadsiiyo. Ninkan yaa yaqaana? Ninkan yaa yaqaana? Xuseen Dalmar baa la yidhahdaa.
Intuu jooga America, Daahir, intuu jooga?
Ninkan waa gifter weyn oo la yaqaana la leeyahay, TikTok jooge.
Yah.
Ama lacagtii gifter ku yahay.
Yah.
Ninkan qolka Saciid laba neemo lacagta ku dira, sawirkan u saaran yahay.
Oo reer Minneapolis aa lasoo quruyaa.
Ninkan waa la yaqaanaa, niya waa gifter jooga TikTok.
Xuseen Dalmar baa la yidhahdaa. Ninkan reer Minneapolis wey, run waaye. Ninkan ilaa 200 oo qof ayuu dhacay. Faylkiisa samaynaa, weli lama samayn, faylkiisa samaynaynaa oo loo dirayaa dowladda. 200 oo qof oo Maraykan ayuu dhacay oo American citizens ah.
Daahir, hadda caadi Maraykan maxkamaddu si toosay White House kula hadlaysaa.
Si toosay u hadlaysaa hay'adaha ammaanka.
Daahir, codka waa kuu soo diray ah.
Ee wasiiradu marka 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 Wasiiradu waxaa malay free visa ku tegi doonaa Maraykanka.
Codka waa kuu soo diray.
Wasiirkii inaa waxaa malay xagga iska dhiibata wasiir ahaan ku tago.
Maanta ama maqribadan ama meelahaas aa khaarijiyada inaan mariya rabaa, kadib waa xareynaa haddii la adiga berri maanta ama maqribadan ama meelahaas aa khaarijiyada inaan mariya rabaa, kadib waa xareynaa haddii la ogolaado. Saas way saaxiibkay. Haddana waxyar shaqaa ku jira, haddii kusoo dhamaado anaa kusoo gaban.
Okay, cod kale ii soo dirtay, sug aan kusoo tuuray.
Waxaas cod maaha, waxaas cod la fahmi kara maaha.